Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Sabdi ah, Axad ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka Maarso 2026. Waa maalinimo Sabdi ah. Haddaba barnaamijkana waa kii saddexaad. Qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Iiraan madaxdeeda oo ku maadaysanaya Donald Trump oo sheegay dhowaan in uu ka codsanayo dalalka caalamka inay ka qayb qaataan furitaanka meesha la yidhaahdo Hormus. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Caraaqji oo arrinkaasi ku raaxaysanaya ayaa war soo saaray cabsida Maraykanka iyo sida dalalkii caalamka uu u baryayo kaalay ila fura. Sheekadaas iyaduna aaday u xiiso badan tahay. Mid ka mida la taliyayaasha Trump ee waaweyn ayaa sheegay aan isaga cararno hadda intay goori goor tahay Iiraan. Hadalkan oo mid weyn noqday oo warbaahinta aada looga hadalhayo iyana waan idiin hayaa. Haddaba duqaybo culus oo caawa mar kale la isdhaafsaday, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo mawjadii 50aad ee weerarka isxigxiga ee Alwacdu Saadiq 4 iyaguna qaaday. Qodobadaas ayaynu barnaamijkan caawa ku faahfaahinayna. Intaan ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa barnaamijkeenii saddexaad. Waa barnaamijkii habeennimo, habeennimo Sabdiya oo Axadi ay soo galayso. Dhammaan barnaamijka qodobadiisu waxay noqon doonaan wararka soo kordhay dagaalka xoogga leh ee ka socda gobolka Bariga Dhexe. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa arrin cajiiba barnaamijka. Ninkii Trump ahaa ayaa wax walba, ninkan waa idiin sheegay mar hore, gaariga matoorkiisa oolyada iyo biyihiiyo isku daray, ma maqli jirta? Waa fariistay oo ma kacayo odagii. Marka oolyadii iyo biyihiiyo isku daray, maskaxdii caadi ma ah. Suu u hanjabayay maalmihii hore, annagaa wadayna baabuurta, annagaa saas ay maaratay maraakiibta annagaa gudbinayna, ma Iiraan waa baabi'inay, dhulkaan la sidnay, kanaan samaynay, waa soo afjarnay, awooddoodii cirkaasa ay maraysa dhulkaan dhignay, waxaasuu lahaa. Soo ma ogdiin hanjabaad annagaa marsiinayna, annagaa diyaara soo u lahaa. Caawa waxay ka maree Jines iyo dowladihii kale ee danta ka lahaa waddadan oo shidaalka ka qaadanayay dowladaha Khaliijka, kaalaya nagala qayb qaata sidii aan u furi lahayn Marinka Hormuz. Ceeb haddii loo dhimana, Trump iyo Netanyahu iyo ayaa mar hore u galban lahaa. Odagii waa wareeray, sheekadiiyaa ka tanbadisay, waxa uu dhex galay waxaan caadi ahayn uu dhex galay. Haddaba aan idin tuso telefishinka Aljaziira oo warbixin ka qoray. Wuxuu leeyahay dagaalka Iiraan ayaa soconaya, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay rideen caawa mawjadii 50aad ee isxigxigtay weeraradii ay qaadayeen. Laakiin warka xiise leh waxa waaye, Trump wuxuu ka dalbaday in faragelin caalamiya lagu sameeyo furitaanka marinbiyoodka Hormus. Tadakhul caalamiyaa loo baahan yahay, faragelin caalami. War macalinka weyn, adiga anaa adduunkan ugu awood badan sootaa lahayd, cid ila hadli karta soo maleh sootaa lahayd, kibirsanayd. Maxaa dhacay? Iiraan keligeedaa wadda xirtay, waa furi laadahay. Haddii Ruush iyo Jines iyo ay isfara saartaan, maxaa yaallaa? Sheekadii waa waalatay. Ninkii wuxuu taagan yahay hadda dowladihii caalamku ha ka qayb qaataan waaye. Haddaba marka waxaa u jawaabay oo weliba ku raaxaystay, ku maadaystay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabbaas Caraaqji ninka la yidhaahdo. Haddaba aan idin tusoo wararkii ugu dambeeyey. Aljaziira waxay leedahay Caraaqji wuxuu yidhi Maraykanka waxay baryayaan kuwo kale, ilaa Jiinaha way baryayaan si ay markaa loo ilaaliyo marinbiyoodka Hormus. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Caraaqji waxa uu sheegay Maraykanku inay ka marayso inuu dowlada kale soo baryo oo Shiinaha ay ku jiraan si loogu kaalmeeyo in markaa la ilaaliyo Mudayiq Hormus ama marinbiyoodka Hormus.
Waxaas waa ceebuu dhahay. Ninkii weynaa ma halkaasay ka maraysaa uu leeyahy. Odaygii ma dadka inuu barbariyee ka mare, kaalaya, iraaca, meeshaan aan furno, Shiinaysow dan soo kamalihi. Waa ka xumaa uu leeyahy. Yaa isfooteynaa Iiraan? Iiraan isfootay taagan tahay. Odaygii maa waa laga dabageeyey tabartiisa iyo iswaalkiisa iyo adduunyadan, halkan kubood, halkan kubood, cid walba waa soo afjaraya. Ninkii madaxweynihii Maduro qolkiisaan ugu galay, waa soo qabtay, yaa i hor istaagi kara? Adeero, waxaa la yidhi, qababacda inta iska dhaaftid, waddadan ma mari kartaa? Dowladda adduunka ugu xoog badan ma tahay? Haa. Jidkaan ma soo mari kartaa? Hadda waxay ka mareen halkaas. Waxaaba ka sii daray marka war kale oo Aljaziira ay qorayso. Mid ka mida la taliyaashiisa sare, waxaa la yidhahdaa titleka la taliyaha Aqalka Cad waa qof weyn, la taliyaha amniga, la taliyaha dhinaca dhaqaalaha, la taliyaha, la taliyaashu waxay joogaan darajo sare ka joogaan Maraykanka. Mid ka mida la taliyaasha wuxuu leeyahay, warnimayow, aan ka cararna meeshaan intay goori goor tahay kulaha. Waana official waraysiyuu bixinayaa. Nimanku inay jabeen markaasaa u qiray aniga. Nimanka macnawiyan, moral ahaanay u jabeen, awood ahaanna waa u baaba'say. Waxaa lagu leeyahay 200 oo diyaaradood oo maaragtay hub wada ayaa tagaa la yidhi toddobaadkii, oo ciidamada Maraykanka iyo waxa kan hub u geynaya. Hubkii waa lagu sii wadaa, bakhaaradii hubka iyo gantaalihii waa faaruqeen. Dalalkii Carabta gantaalihii ay wax isaga difaacayeen oo lacagaha malaayiinta looga qaatay waxna waa tari waayeen, xooggoodiina drones ay ku baabi'iyeen iyo wixii ay ridi karaan. Sacuudiga waa gabaabsi, gantaala ma haystaan difaaca. Qatar waa saas, Imaaraadka iskabadaa, Baxrayn waa saas, Kuwait waa saas. Kulligood caawa ugu dambaysay midaan la dayn male. Kulligood waxay leeyiin gantaalaan ka hortagnay, diyaaradaan ka hortagnay ku hayaan. Marka sheekada la yaab kale aan idintusu caawa soo korortay, telefishinka Aljaziira wuxuu qoray, wuxuu yidhi la taliyaasha sare mid ka mida Trump wuxuu dalbanayaa in la helo way looga baxo dagaalka oo lagu cararo. Haddaba wuxuu sheegay haddii arrinkaa aan la samayn, wuxuu ka digayaa natiijo kaarihiya ah inay dhacayso, oo natiijo oo aan wax wanaagsan ahayn inay halkaa ka soo bixi karaan. Haddaba la taliyaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay in markaa Maraykanka ay tahay inay ku dhawaaqaan guul, kadibna ay ka baxsadaan dagaalka Iiraan. Haddaba waxay ku tilmaantay Aljaziira mowqif naadir ah, shakhsi caan ah oo xilka noocaas haya oo Trump u dhow inuu maanta ku hadlo arrinkaas. La taliyahan magaciisa waxaa la yidhahdaa David Sacks, waxaana uu ka mid yahay la taliyaasha sare ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. David Sacks aa la yidhahdaa ninkan, waa nin la taliya. Warnimayo, tala mayda siyaa, uu yidhi, guul inta ku dhawaaqno aan cararno. Yaa ka aqrisanaa adduunku? Maxay moodeen? Filimaanta Hollywoodka Maraykanka lagu sameeyo may adduunyada moodeen? Adduunka ma filina? Dagaalka meesha ka socda ruwaayad miya? Beenbeen miya? Tadriibaad miya? Macnaha dhoolatus military maa ka socda meesha? Kulaha meeshaa soo istaagayna, waxaan dhehnaa dagaalkii waa ku guulaysanay, macnaha iclaanu nasriya la yidhahdaa, nasrigii iyo guushii annagaa qaadanay, waa guulaysanaa dhehnaa, fagatax, waa cararaynaa kulaha, makhrajaan raadsanaynaa, meelaan ka baxno, hal mar aan xaluulano ka baxno kulaha meeshaan. Haddii kale, wuxuu yidhi, kaarihiya dhacaysa. Kaarihiya af Carabi waxaa lagu dhahaa musiibada weyn markay meel qolo qabsato, musiibaa naga qabsan doonto yidhi dagaalkaas. Ninkana waa nin culus oo ka mid a ragga aadka ugu dhow dhow la taliyaashiisa ka mid a. Isla jabkoodii aan ku jirnaa, moogtay sheekada aanu hadda aanu ku jirno waxay tahay jabkii aan ku jirnaa. CNN ayaa warbixin isna qoray. Haddaba aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey. Aljaziira waxay soo xiganaysaa telefishinka CNN oo isaguna qoray weerarka Maraykanka uu ku qaaday Iiraan waxaa ka dhalatuu yidhi natiijo bilcagsi ah wixii la filaya aan ahayn. Bilcagsiga sidiisaba waxawaaye Halkan iyo wax ka soo horjeeda waayo. Macnaha in wadaadka markii la dilo oo maaragtay madaxda sare amniga iyo laga takhaluso, waddanka dhan uu gacmaha taagi doono. Riwaayadaasay ahayd filinka oo meesha yaala. Laakiin muxuu leeyahay? Bilcagsigeediyaa dhacay. Waaba kas wadaadka intuu joogaaba la roonaa yiri. Wadaadka markuu joogay aaba la fiicnaa. Wadaadka wuxuu ka celcelinayay nimankan, wuxuu lahaa dowladaha deriskaa ilaaliya, Carabta ha ku degdeginina. Wadaadka intuu joogay wax badan ma dhicin. Dagaalkii 12-ka maalmood ogaada, Qatar keliya basekeedaa la weeraray, meel kale lama weerarin. Wadaadkii fakta hore ma la dilay? Meeshaan dagaalka bilowgiisii wadaadka ma la dilay? Yaa wax isweydiinaa? Niman mintidaa meesha inta qabsadeen ee meel walba xaskulaya. Marka hadda waxau yidhi CNN-ka, wuxuu leeyahay bilcagsigeediyaa dhacay. Trump marka madaxa waashi wixii loo akrinaya waxaan wax fudud inay yihiin, 2 ilaa 3 maalin, markay u badato 4 maalmood lagu soo afjarayo Iiraan dhan gacmaha taagayso. Ciidanka aada haysato fiiri, maraakiibtan diyaaradaha xambaara markay soconayaan intaasoo diyaaradood ka kacayso waxaa dhinacyada. Marka hadda iyagiyaa waxay leeyihiin la taliyihiisii, meediyihiisii, waxay leeyihiin meesha waxaan filaynaa ka soo baxay. Markaasaa waxaa xisaabta marka kuu soo baxaysa nimanku inay jabeen. Ha ka shakinin, ha ka shakinin inuu meesha ku jabay, inta hartayna uu sii jabi doono. Hadduu niyad jabayba, waana la garaacay, waa la xaskuliyey. Barnaamijkan kii ka horreeyay galabta inta fiirsata way fiirsadeen. Maxay yidhahdeen? Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan markabkii ugu weynaa waa cayrsanaynaa dheen, badda waa naga cararay, khidmadii ama shaqadii uu qabanayana wuu gabay, nagtaa ka saarnee dheheen. Ma ujeedaa? Marka meesha hawshaasaa ka socota. Xaaladii odaygii Trump ahaa iyo kooxdiisu halkaasay marayaan. Ninkii Netanyahu ahaana wararkiisii waa laysla dhex marayaa, waa la la'yahay. Waxaa leeyahay ninkii ma nool yahay, ma dhintay, xagguu ka baxay, aaway? Warar kala duwanaa socda ilaa hadda. Marka wax rasmiyana lama hayo, laakiin wararkaas way yaacayaan social mediaha iyo rag waaweyn oo shaki ka qaba arrintan iyo waxbaa soo qoraya, odagii waa dhintay ama waa dhaawacmaa ley. Waxyaabo badana marka iyaguna halkaa ka socda. Ragga waaweyn ayaa iyaguna Israa'iiliyiinta dhibaato kasoo gaartaa leeyahay weli, laakiin way qarsanayaan. Cid si rasmiya u sheegtay ma jiraan, oo macnaha warbaahinta rasmigu markay sheegayso waa inay caddeymo iyo xogo muhiima ay haysato. Waxa keliya oo soo baxay caawa waxaa leeyahay Netanyahu wuxuu la hadlay Zelenski, madaxweynihii Ukraine. Warniow iga soo gaaruu yidhi, droneskan waxaa isaga dhiciya ikeen, adigaa ugu roonaa layidhi wax daroonka Iiraan iska celin karay, oo Ruushka markay soo siiyeen waa la dirirtaay ee droneskan kula dirirtay waxa ii keen uu yidhi yaa layidhi. Marka sheekada halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib warar goosgoosa wixii soo kordhay ayaynu eegi doonaa intaan barnaamijka ku jirnay. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena habeennimo. Haddaba qeybtan ugu dambeysa waxaynu ku dulmari doonaa wararka goosgooska ah ee soo dhacay tan iyo intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa intaan barnaamijka ku jirnay, ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan waxay soo saareen war cusub oo ay leeyihiin mawjad kale oo 51aad ah ayaa bilaabatay oo markaa lagu beegsanayo saldhigga la yidhaahdo Al-Kharaj oo markaa lagu weeraray iyo iyadoo la isticmaalayo sawaariikh. Waxaana la sheegay in markaa sawaariikhdanu ay yihiin kuwo halis badan oo markaa iyagu ku shaqeeya shidaal. Sacuudiguna waxay sheegeen inay ka hortageen diyaarado drones ah oo markaa dalkeeda lagu soo weeraray. Waxay sheegeen inay ka hortageen oo ay burburiyeen. Haddaba imaaradda Fujayra la yidhaahdo ee Imaaraadka waxaa la sheegay in dab xoog leh uu ka kacay goob warshad dhinaca batroolka sifaysa ah, markii la sheegay in ay gaareen firirka gantaalo lagu weeraray Imaaraadka caawa inay gaareen. Dhanka kale Xisbullah iyaduna waxay sheegtay inay markaa duqaysay deegaanka la yidhaahdo Kafarkala iyo Dishon. Haddaba markaa wararkaas ayaa ugu waaweynaa wixii soo dhacay tan iyo intaynu barnaamijka ku jirnay. Wixii soo kordha waa isla eegi doonaa. Shakiyuu kaa gelin, odagii waa ku daynayaa, waa jabeen. Marka sida hadda laga akhriyay warbaahinta, cadaymihii ay keeneen, la taliyihiisii iyo wixii oo dhan waxay keeneen.
Hawshu halkaasay maraysaa. Akhyaaray, inta aan mar kale kulmayno, like garay oo share gareey barnaamijka. Haddaad cusubtahay, subscribe-ka ka iloob, YouTube-ka, Facebookana follow garay si aad noogu soo biirto. Nabadgelyo.